Haddaad ey korsato, waxaa laga yaabaa inuu maalin dhib kuu geysto, ahaa inuu adiga ku qaniino ama uu qof guriga ka mida qaniino ama inuu xoolo kuu jooga kaa dilo. Dadkan yaree qaanadda ku jiro ee la biilo ee inta la soo bixiya waxay dhahaan waraaqda loogu soo qoro, waa dadkii shalay colaadu keentii abaaru keentay ahaayoo markay Soomaaliyu kala tagtay duntay oo hogaamiye kooxeed la noqday, meelaha kale waxay haysteen inta laga qaatay aan soo dhoweynay. Soomaaliya oo dhanna xilalkay haayaan aan Hiiraan uga dhiibnay, laakiin meesha keliya loo isticmaalo ay ka hadlaan ay Hiiraan tahay. Qodobka labaad, maalmaha waxaa lagu soo sheergaraynayay nin Yaaquub Siyaad la yidhaahdo. Hal iyo laba baan ka lehay. Qoladii Hiiraan ka masayrsaneed ee Kaaraan deganeed afayaan xalay u hadlayna hal baan ka lehay. Barnaamijkaygu waa saddex qodob. Soo dhowow haddaa horey noola joogtayna, videoga share iyo like dhac ku sii. Haddaa nagu cusub tahayna nagu soo biiro, YouTube-ka subscribe leh, Facebookana follow soo dheh, videogana like iyo share. Maalin wanaagsan. Waa generaalka Riira. Barnaamijka saddex qodob baan u kala qaadaynaa. Waxaan ku hormaraynaa dad afar xabaahoo Xamar joogo, weligoodna aanan Xamar xil laga siinin, laakiin isla Xamarta waraaq inta looga soo dhiibo maalin walba Xamar yidhaahdo Hiiraan intaasoo qabiilaa degan, meelay degan yihiin iyo xaafaday leeyihiin iyo meelay joogaan iyo meel loogu tagay, meel dad kula shiraan iyo meel u degaan dadka tusaanna ayna jirin. Waxaan leeyahay, waad ogtihiin Soomaaliya oo dhan meelaa xil ka haysaan oo laydinka siiyey Hiiraan baa ka jirto. Dadka yaroo 0.5 kaana waa la ogyahay oo Soomaaliya oo dhan way dhex joogaan, meel walba ilaa Boosaaso ilaa Baraawe dadkay dhex degan yihiin. Meel aad xil ka haysaan ama aad ka hadli kartaan ma jirto Soomaaliya oo dhan oon ka ahayn meeshii xaqii aad Soomaaliya ka wayseen laydinka sii ee Hiiraan ahayd, ooba aad leedihiin maanta adduunka oo dhan guddoomiye degmo meelan ka nahay Hiiraana ka jirto oona laga siiyey. Sharaf iyo karaamo laydin karaamadeey bay ahayd. Laakiin kuwii shalay dumarkii iyo xoolahaad leedeen idinka reebtay markii la kala qaxay ee idinkoo kabala aad ka soo tagteen baa maanta 2024 intay waraaq idiin soo dhiibaanay leeyihiin kuwii aad u qaxdeenoo wax idin siiya caaya. Waad ka sii wayseen intaaba wax laydinka siiya wax la leedihiine karkariya oo saddex gobol iyo afar gobol iyo inay noqoto codka ku beeriya oo meeshaan ka dhigta Dubayda Soomaaliya ka dhigta. Horta Alla idinkuma soo duwin. Waana waaye waxaa idinka soo dhex hadlayo nin Cali Isbaare la yidhaahdo, Jowhar fadhiyo, ee maamul Hirshabeelle la dhihi jiray oo horay dad u wada dhisteen gacantiisa ku dumiyey. Dadkii asagu reerahaan iyo beelahaan uu ka dhashay intuu isku diray waabta ka wada gubay ee ayagu gacantooda isku gubeen ayadoon lagu soo duulin, meel kalena looga imaanin bay isgubeen. Soomaaliya mar walba adduunka waxay u sheegaan inay dhiban yihiin, u baahan yihiin in la caawiyo, laakiin waxaa la soo waayey cid Soomaaliya inta ku soo duushay dumisay hore ay uga socolaadahay oo ka korrayso. Hadda marka ninkan Jowhar isbaaradu u taalle, Cali Isbaara la yidhaahdo, reerka uu asagu ka dhashay qaybna khawaariiju ku daray ay raaceen oo dhulkoodii ma joogaan, waad aragteen. Qaybuna ayaga isdisho isbarakicisayoo guryihi inta lagu gubay Baras Gaal Garas Baalle iyo usoo qaxeenay qaxooti ku yihiin. Meel kale loogama imaana, ayagaa isdila asaan isku diray. Isla asigiibaa wuxuu lacag ku bixinayaa in reere kaloo deriska la caayo uu lacag ku bixinayaa. Waxaan isiri wax ugama roonayno inuu lacag ku bixiyo, dadku waa walaali, in laysku keenay sii wada joogaanay sii wax wada yeeshaanoo walaal la ahaado soo kama sahlan. Oo yaa fiican inaad khayr faafiso inaad xumaan faafiso? Inta uu lacag ku bixiyey xumaan wax magaratana oo ka hadalsiiye, haddii uu ku bixi lahay wanaag, Ilaahayna ijir buu u qori lahaa, Soomaaliyuna ma kala tagteena, weel weyn ba Ilaahay ku tuugi lahayd, waana la wada joogi lahaa. Laakiin hadduu mooday wiil $100 la siiyo oo soo caaytamay caayidiis in layskula soo noqonayo, dad bay soo kicinaysaa. Oo waad aragteen maalmahan xafladii Hiiraan State ay leedahay baa adduunka ka dhacayay. Wixii aad aragteen markii aad ka falcelisaanne, Soomaaliyada shanta Soomaaliya xataa weligeed saas looma xusin wadajirkeeda ama calankeeda Soomaaliya cawaalo la yidhahdo. Maxaa yeelay dad kale caay ay lacag ku bixiyaana sida saxdaa dadka soo kicisay. Waxaa jiri jiray oo anugu xalay xaflad Kibton ka dhacday ku arkay dad odayaalahoo weligood maamul goboleed haddaad ku sheegto shaa hadday gacanta ku hayaan dadka ku firdhi jira, xataa Somaliland iyo Puntland aana aqoonin, oo Soomaali hoos ugama soo digi karo, iskuullihii jaamacada firiya wax ka soo bartay dhihi jiray, oo calan Hiiraan State leedahay hogan oo xalay xafladda dhex joogaan arkay. Maxaa gaarsiiye in $100 inta dad la siiya ay soo caayaanoo wax la qabyaaladeeyo, kadibna uu yidhaa nin walba warkaana dad badni kaana dhul weyniye, anigoo meel waa leh oo calankaanaan leh? Bal fiiri, waan wada joogi jirnay. Weligood Soomaaliya wax ka hooseeya ma sheegi jirin. Maamul goboleed markii la sheegay dadkii la dareeri jireen. Xalayna ayagoo calamo gobollo wataan arkayna. Maxaa yeelayo?
Dad wax magarataahoo dadka in la caayo oo la kala fogeeyo lacag ku bixiyaa sameeyey, aa gaarsiiya dadka intaas. Haddaa marka taas uga baxo, nimankan yar, nimanka la yidhaha Xawaadle, haddaan farriin u diro, dadkii meelaha kale laga soo eriyaba waxa maalin walba idin caynaya. Waxay idinku caynaana waa wixii aad siiseen. Haddii aad ula dhaqmi leedeen sida Galmudug iyo Banaadir iyo Shabeellada Dhexe iyo Koonfur Galbeed loola dhaqmo, waad ogeedeen Yaaqbar Weyne iyo Wallaweyn meydkooda baawur lagu jiiday, xataa magdhow lagama siin, idabay yeesheen. Adinku marka guddoomiye degmo intaa ka dhigtaan Xamaroon guddoomiye degmo looga ongolayn, inta $100 la siiyo meelna loo kareeyey idaacad haydin soo caayaan. Waxaa idila gudboonoo keliya sida meelaha kale loola dhaqmo bis inaa ula dhaqantaan bis, khalaas. Cidday caynaan ha caayana. Markaas waxaa kaloo rabaa inaan warka ku soo koobo. Annaga cay iyo dad iska xanuunsanoo TV yimid waxba nooma dhimaan. Qof walba wuxuu yahow yahay, qof wuxuuna awowgiis ahayn ma noqdo. Soomaaliya dagaal khawaarijay gashay, cid bakti nimankaasa keentay ama magaalo xuraysatay oo joogto ku xafladaynayna annagaa ka jirno. Ama hana la caayo ama hana la amaana, waxbana nagama gelin. Waxaa nahay dadku waa u jeedaan hormuudka iyo xamaasadda Soomaaliyana waa dadka ah xafladaheeda ee jiifka idin diideen oo liidin waa nala xabadood ka masayrsantii sida naag la qaba. Taasaan uga gudbaya. Yaaquub Siyaad ninka la yidhaahdo, hala yaabina, ninka Jowhar joogoon idiin sheegayo dadka kala fogeeya lacag ku siiya inuu dad soo caayo. Marka Yaaquub Siyaad annaga waxba nooma dhib maayo. Daaroodii Majeerteen haddii la dhahane, dadka ku dhex nooloo farsamo yaqaaniinta uu yahay oo annagu hadda Majeerteen iyo Daaroodna uma caynayno. Waa nin iska cabtooyood ogeedeen soo cabsan in uu garaadadii Dhulmahante ee dhaqanka Soomaaliyeed oo lama taabtaanka ka mid ahaa Soomaaliya intuu caayay ayadoo la dilaayo afka looga kaadina fiideo laga soo duubo. Waxaa la yidhi qof idab daran ama ilu ku til ama ulu ku til. Marka reerka Harti ou ka dhashay dhaqankooda iyo dumarkooda ninkii shalay inta caay ayagoo ku kaadinaya ay soo duubeen, waa ceeb intaasaa ugu filan. Marka Yaaquub Siyaadow, shalayna adaa ahay wax meel degan koonfurta Soomaaliya Xawaadlaa ka jiro, maantana adaa waxaa leedahay Hadraawi dhanka bari magaaladuu yidhi oo beerloodu Xawaadlaba ma hayn, dhanka bariyay degaan. Adinkaaba dhahaya haddii dhanka bari magaalada la yidhi, yaa kaloo joogo? Marka $100 oo lagu siiyey ama kusoo caytan ama ka tag, annagu Ciise Riyoole iyo kuu caymayno. Waxaanba ognahay in ayagoo afka kaaga kaadinahoo dhaqan ka caysa ay ku soo dhigeen. Haddaad reerkaada xiriir la leedahay waa kuu cay lahayd, laakiin reerkaada ayagoo afka kaaga kaadinaya ku soo dhigeenoo fiidiyowga YouTube ku jiro ood isbitaal taallo. Waxa ku gaarsiina waxay aheeday Somalilanay Harti Daarood ishaayeen lacagay ku soo siisay inaad ku caaysa isla ayaga aad ka dhalatay, kadibna ay iska kaa qabteen. Annagu xataa waxaan inta Jarmal ka soo qabanna afka uga kaadinama dhammide. Cali Isbaara labadaada 100 ka soo qaado, caydana noo soo badi, part 10 gaarsii. Hadda part 1 bay maraysaa, labadaada 100na iska qaado. Taasna taas baan leh. Ninka la yidhaahdo Boos oo ah afhayaanka guud ee baraha bulshada ee Abgaal xalay uu hadlay, si wanaagsan uuna u hadlo. Wuxuu yidhi, anaa shalay subax ka hadlay oo waxaan yidhi aniga Abgaal waa ila soo hadleen dadkii aan qaramaynay oo dhaqanka nagu ahaa idacaynaa Xawaadlow, annaga walaalaheen baa tihiin, wiilii abtigiisana waa nahay yidhi heenaa idi yidhi shalay. Xalay markaad warka Boos fiirsana waa saxdii. Annaga qof Abgaal oo dhashay oo nacaayay inuuna jirin aan u malayna. Markaan wax qiimeeyo kuwa soo caytama, markaan dib u baaray waxaa la yidhi Abgaalku waagii hore dadka soo dhex degay qaramay jireen. Wixiiyaa marka dadka farsamo yaqaamiinta ah oo geedaha hoostooda ku shaqeeyay degaanada Abgaalka yihiin, wixiiyaa marka caytamayo. Caay wax lagu qaadi waaye, iska soo badiya. Laakiin waa laydila hadlay oo waxaa laydin yidhi Abgaalkii saxda ahay oo dhashay ma ahayn wuxu ee Abgaalkii dhaqanka ahay waa waxa caytamayo. Walax Maxamed Muuse iyo laleeyahay oo Abgaalka ku dhaqan oo dhex degan iyo walax Waceeslaha ka mid oo Hebel Cadda la yidhaahda, ayaguna waxyaalahaas kulubkayga iyo Sheekh Shantaay waaba tumaal oo waad ogtihiin nasabiyadba inuuna lahayn, dumarka gorgoradahoodu ka sheekeeya. Marka tumaashii iyo boontii Abgaal ee dhaqanka ahaa waa yidhi nimanka Waxbuudhinka la yidhaahana dhaqanku ku badan yahayo dadku waagii hore Xamaray dee imaa jireen, Waxbuudhinkaana Xamar u badan. Waxaa marka meelaha ka caytama dhaqankii Abgaalka waa yaan loo qabanin. Marka Hiiraan State hambalyaan leeyahay mar kale. Waad aragteen calan Soomaaliya 70 guuridiisa wadeen, wuu qarsoomay. War dadkaanu dad hadday soo jeedaan saad ogeedaan boqol boqol maalinta u dili jiray nimankii naagihiina goondhabyada u watay waayan xaba lagama qaban karo, ama soo habaartama ama soo inkaartama. Haddii aan ku soo koobo marka nimankaan ree Hiiraan, ilmaadeerayaalow, dadkaan ah xilalka jaafjaafka intad siiseen idin soo caynaayo Xamar lagu biilo.
Xil dambana ha siina, intay haayana ka qaada. Dad weligay anugu ma arkin meeshii wax laga siina caynayo, meeshii wax looga diidayna mataqaanay ammaanayo. Sharanshuur diinihii iibaanu leeyahay waxaa ka jiro in intii la dhibaatay kara la dhibaateeyo, uu edab yeesho. Laakiin Sharanshuur maalintii aad wax siiso gogashow kaaga kaadinaya. Haddaad marka cayaar cayaar u malaysaanne, aduu Hiiraan xil ka sii ha ku soo caayo, meelaha kalena hala dilay ha ammaano.